Mustafe Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Xaaji Cayuun ayaa maanta munaasabad uu ku shaacinayo inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Berbera u qabtay magaalada Dacar Budhuq. Waxaana munaasabadaasi shaacinta ka soo qayb galay bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, cuqaal, siyaasiyiin, haween. Ugu horrayna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray madax dhaqameed iyagu sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, waa siday hadalka u dhigeene, Mustafe Maxamed Ibraahim, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladdan ku soo dhoweynayna oo reerka u sharaxan haddaanu nahay Maxamed Cadaawe iyo Cumar Cadaawe oo Berberaan deegaanka Berberaan u sharaxaynaa Mustafe Maxamuud Ibraahim.
Insha Allahu tacaala waxaanu teergaraynaynaa in aynu kalsooni iyo dulqaad iyo
Waxa aanu sharaxnay oo noo sharaxan Mustafe Maxamuud Ibraahim oonu ka sharaxay deegaanka Berbera, oo Cumar iyo Maxamed ay cududda isugu geynayaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen kursigoodii Berbera ee deegaanka. Dhammaantoodna waxay iswada haystaan gacmaha siday ula soo bixi lahaayeen kursiga. Inankaa Mustafana waanu soo saaraynaa biidnillaahi kariim.
Xafladan waxaynu ku soo dhoweynay amaynu ku shaacinaynaa xildhibaanka da'da yar ama aqoon-yahanka ah, Dhakhtar Mustafa Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Xaaji, ninkaasoo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera. Run ahaantii reerkani waa reerka dee mar walba lambarwanka deegaanka, dee codkooduna dee lagu xisaabtamay jaayiska.
Mustafe Maxamuud Ibraahim oo ka sharaxan golaha deegaanka Berbera, saasaan insha Allah bidmillahi kariim aan ugu raacsanay annaga oo Maxamed Cadaawe, Cumar Cadaawe u dhan.
Maanta maanaan eegayn in lagu qabqabsado kursigii isaga ahaa. Yaa hadday hoos wax laga miiray, anigu ma yeelayo. Anigu halkaasaa ka taagnaanaya. Waxa weeye, Ilaahu tafraariq iyo tawfiiqda inaga xumayno, Ilaahu tawfiiqda iyo tafaaruqa inaga xumayno.
Mustafe Maxamuud Ibraahim oo ka sharaxan golaha deegaanka Berbera, hooyo hiilba oon la garab taaganay.
Mustafe Maxamuud Ibraahim oo ka sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, waxaan haddaanu nahay Cumar iyo Maxamed.
Degmada Laasgeel waa degmadii walaalaheena oo isku ladunbaa wada yeela meesha. Waxaana ku codsanaynaa inay hadhowto taageero balan laga siiyaan xagga codka.
Oo sharaxan golaha deegaanka Berbera inaynu shaacino, inaynu haddii la haydhaa muruq iyo maalba siino, awooddeenna haddii la haydhaa aynu noo raacino.
Beelood Maxamed iyo Cumar ee halkan ku caleema saaraya musharaxa Dhakhtar Mustafe oo ah degmada Laasgeel oo kana sharaxan. Xildhibaankaasi wuxuu ka sharaxan yahay degmada Berbera golaheeda deegaanka. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo noqdo mid waxtar leh oo deegaanka iyo dadkaba wax u tara. Mustafe waan ogahay kartidiisa, dhakhtar xanaanada xoolaha weeyaan.
Odeeyo ee faraa leh muddo badan baan la socday arrinkiisa. Dadka odeeyo ee faraa ku odeeyo ee reerka ahi kursiga golaha deegaanka ayay siyaasad ahaan Cumar iyo Maxamed aaminsan yihiin ee ma aaminsana kursiga baarlamanka. Markaanu qaadnay indhaindhayn iyo aqoon.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Xaaji Cayuun, isagoona u mahadnaqay bulshaweyntan soo asiibtay munaasabadiisani, isagoona sheegay ina uu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ii suurtageliyey inay intani halkan iskugu timaaddo oo aqbasho hankii iyo himiladii aan doonayay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, haweenka halkan iskugu yimi. Waxaan maanta idiin sheegayaa, waxaan shaacinayaa musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera, anigoo ah Mustafe Maxamuud Ibraahim, kuna magac dheer Xaaji Cayuun. Waxaa bilaabmi doontaa olole codayn iyo hawl adag oo badanayna sugaysa. Waxaan rajaynayaa hawshaa iyo hayaankaa dheerayna sugaya in Ilaahay naga dhigo kuwii ku guulaysta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.